Salaada ku jira hadduu macaankii ku kaco, ka macaankiisu dhaco, nabaad iyo wax macaan salaada dhexdeeda ma cuni karaa? Waxaa xusid mudan inaynu ogaano salaada waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a cunadii iyo cabidda, oo meelaha iska waafaqsan yihiin weeye soomkii iyo salaadu. Waxyaabaha iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid a cunadii iyo cabiddii, salaadii way jebinayaan, soomkiina way jebinayaan. Marka haddii uu qofkii wax cuno waxna cabo, salaadiisi way ka jabaysaa. Hadday arrintani timid markaa baahidu oo qofkii naftiisii ay halis gashay, dee Ilaahay wuxuu faray qofkii inuu badbaadiyo naftiisa oo aanu halaagin. Ilahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha halaagina, Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, naftiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka qofkii intuu aayar wax iska cuno oo uu iska cabo oo naftii uu badbaadiyo ayuu salaaddii iska tukanayaa, kadibna wuu tukan karaa. Waayo iyadoo salaadii taagan tahay wakhtigeedii ama loo aqiimay, haddii raashinkii lagu soo dhigo oo cunadii lagu soo dhigo naftaadiina u gaajaysan tahay, cunada horraysii buu nebigu yidhi: idaa uqiimat alcashaa idaa uqiimat alcishaa wa wudicat alcashaa fabda'uu bilcashaa, calaa macna alxadiid. Haddii cishaa'igii loo aqiimay ama salaaddii unbay u taagan tahay, cashadiina lasoo dhigay, iska cuna. Baasha nafiina dee kolle mililcisigeeda iyo eegmadeeda badan, markaa qofkii naftiisii ma halaagaye, waxbuu iska cuni, waxbuu iska cabi, kadibna si dhib yar buu isaga cibaadaysan doonaa. Laakiin isku dayi maayo inuu iswaafajiyo oo dee salaadii baa ku jabaysa cunadii iyo cabiddii. Inantaa kale su-aashayna soo weydiisay waxay ahayd: dahabkaygii haddii aan u iibiyo duruuf guriga ah, ma ku leeyahay odayga? Marka hore horta waxaa xusid mudan inaynu garanno dadku siday wax u kala leeyihiin iyo siday wax isugu yeelan karaan. Dahabka horta adigaa lahaa oo dee milkigaagu ku jiray. Markaa baahi hadday reerka ku timid, baahidana ninku ay ahayd inuu daboolo, dee waxaad ugu yeelan kartaa adigoo amaahiyey oo idhi dee duruuftanaa jirtee bal dahabkaygan qaado inagaga bixi. Marka haddaad amaahisay, dee isagaad ku leedahay dahabkii. Haddii laakiin adigoon amaahinin adigu daralla aad u maamulatay oo intood iibisay lacagtii reerka aad gelisay, dee sadaqay kuu noqonaysa, waa kaa baxday oo kugu baxday weeye. Adigay kaa baxdoo bixiyey, waanay kugu baxday adigiiyo ubadkii, ajri baanaad ku leedahay. Oo qofku dee kolkuu adduunkiisii bixiyey xalaasha ahaa, meel saxana uu ku bixiyo, iskama lumee, ajri buu ku leeyahay. Asxaabigii Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray ayaa xaaskiisii Zaynab doontay inay sadaqa bixiso. Dee mufti weyn buu ahaa, cilmiga aada u yaqaanay, anigiiyo ubadkaabay nagu baxaysaa buuri Zaynabey. Ma filaya bay tiri, arrintaa waa ka shakisan oo nebigaa la isula tegey. Cabdilaahi run buu sheegay ayuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaanaad bixinayso kol haddii reerku baahan yahay, odayga iyo ubadka ku celay, adiguna ajrigaagii baad leedahay. Sidaas weeye oo markaa wixii ay bixisay dahabkaa haddii aad adigu bixiso odayga aanad abaahinin, ajrigiisii baad leedahay, waa kaa baxdoo kugu baxday weeye. Marka ajrina waad leedahay, dee waana intifaacsateen oo adigii iyo ubadkii baa intifaacsaday, taana caynkaa weye. Odayga laakiin waxaad ku yeelan kartaa haddaad amaahisay. Su-aasha Asbaa waxay ka hadashay waxyaabaha tajmiilaadka ah ama la isku qurxiyo, isticmaalkooda iyo iibkooda. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabaha la isku qurxiyo, iibin kartaana shaygu markuu xalaal yahay ee aanu xaaraan ahayn. Haddii isticmaalkiisu xaaraan yahay, iibkiisuna waa xaaraan, oo wixii isticmaalkiisu uu xaaraan yahay lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha dee xaaraanta ka dhigaya waxaa ka mid a iyada oo shaygii jidhka uu bedelayo, sida waxyaabihii la isku cadaynaya oo kale. Hadduu laakiin yahay wax caadi ahoo qofka midabkiisii caadigaa soo saaraya oo dee kii la marsanaya bootaradii iyo wixii lamid ah, waanaad marsan kartaa, waanaad iibin kartaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo. Khadkii telefoonka ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlayey. Halo.
Waxaad nagala socotaa telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan daawadayaashuna waan soo dhaweynayaa ininkoo ku guri jira barnaamijkii diinta iyo nolosha. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashadda idinka muuqda. Sheekha barnaamijkana diyaar wuxuu yahay inuu su-aalahayna uu ka jawaabo inta barnaamijka lagu jiro, ininkoo kusii siqanaba gabagabadii barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Farduus, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo hooyaday oo faari ku dhuftay muddo imika sanada xanuunkaasi hayo, maxaan ku rahdaa, salaada oo kale markasta waxaa loo sameeya way gebagabaysataa, ma weys looma weys, yani weyse ma isticmaasho biyo, markasta waxay u gebagabaysataa gidaarka. Markaa salaadeeda mase seebay sax ku noqon kartaa, seebayna sax ku noqon karin?
Waayahay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeya. Su-aal baa halkan lagu soo qoray, hore baynu uga jawaabnay su-aasha. Waa qadiyadda loo yaqaano forex-ka. Wuxuu ihi ninku wuxuu joogaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuxuu yihi Xuseen baa la yidhaha magaciisa. Sheekh wuxuu yihi culimadii qaarkood waxay yidhahdeen baalkan ilaa forex-ka, sarifka nidaamkaasi waa bannaan yahay bay yidhahdeen. Culimo kalena waxay dhaheen ma bannaano oo waa xaaraan. Bal Sheekh Maxamed, diintu maxay ka qabtaa arrintaasi, adigoo noo sheegay buuhi qodobada xaaraantinimeynaya ee xaaraantaasi loo cuskaday sidii ku baxday barnaamijyadeennii hore, maadaama su-aashaas u yara baahantay fasiraad. Fadilta sheekh, jawaabtan ku horreyn doona insha Allah.
Su-aasha inanta hore Firdows waxay tiri hooyaday oo dee faris qabta ayaa loo gebagabeeyaa, saasay ku tukataa. Horta sidiisaba qofku wuxuu u gebagabaysan karaa salaada markuu isticmaali kari waayo biyaha, sida dee qur-aanka iyo xadiidkaba ku cad. Waa in lagu tijaabiyaa biyaha uu isticmaali kari waaya, ama qabow fara badan oo jidhka dhib u geysanaya ha ahaato, ama iyada oo cudur ay ku kordhinayaan, ama iyadoo caafimaadkii uu dib dhacayo oo dhakhtar aaminihi arrintaa uu sheegay ama qofkuba tijaabiyey, markaasunbaa la isticmaali karaa. Laakiin haddii qofkan biyaha loo marin karo wax dhibana aanay ku lahayn, gebagabaysi looma gudbayo, ama gidaar ha ahaada ama ciid ha ahaade. Taasaa markaa u baahan in lagu dadaalo. Markaa ka fiirsada, goortuu qofku gebagabaysanaya waa markuu isticmaali kari waayo biyaha. Su-aasha Xuseene ah forex-ka waxaan la yidhaahdo, sarifkan lacagtan la sarrifayo ee laga macaashayo baryahan dambe casriga ah, waa masale runtii ishkaalkeeda leh, ama aynu aragno marar badan dadku inay ka murmaan, dhalinyaro badanina arrintaa ay aada u isticmaalaan, qaarkoodna markii isticmaalkii ay yaro badiyeen waxna ay ka heleen lagama fujin laayahay oo fatwadiiba ay mari la'dahay. Masalada markaan soo ururiyo, waxaa ku jira waxyaabo dhowra oo xaaraan ka dhigaya. Culimada islaamkuna siday u badan yihiin waa inay xaaraan tahay. Ribadii la odhan jiray riba alfadli, kala badnaanshaha, ribal yad baan leeyahay, ribadii xagga gacanta way ku jirtaa, oo marka wax la kala sarrifaya markiiba in la kala qaatay ahayd. Waxaynu ogsoonnahay dibdhac baa ku jira. Ribadii kale ee xagga amaahda iyaduna way ku jirtaa. Waxaa ku jira wax qarar la yidhaahdo oo dadkii lagu kadinayo. Waxaa ku jira, saynu ogsoonnahay, dadka inta badani wax kama helaane, qof mutamarisoo aada u yaqaano mooyaane, 80% dadka inta badani wax kama helaan. Marka qofku haddii uu doono inuu aada uga dhargo, waxaa fiican in si madax bannaan oo aanu dhinac u qufulnayn inuu baadhitaan ugu sameeyo. Culimadu aad bay wax uga qoreenoo waa laga hadlay masalada iyada ah. Markaa kolka loo eego usuusheeda iyo sida loo isticmaalo, ribadaasina way ku jirtaa.
Allah ku baraka Sheekh Maxamed. Bal meelahan ay ribada dheeraadka iyo dibudhigu kaga jirayaan haddaad u caddayn karto, wuxuu doonaya in loo yaro caddeeyo.
Masalada horta baxthi badan bay u baahan tahay, oo waxay kolley dee culimada qaarna dee aad bay uga jawaabeen, Oo waad ka akhri kartaa luqado badan baa af Soomaaliya iyo af Carabiya intaba jawaabaha waad ku heli karaysaa. Qofka internet ka baadha wuu heli karayaa. Labada lacagayo marka la kala sarrifo, waxaynu ogsoonnahay waxa shardi ahaa siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yadan biyadin. Iyaduna way dib dhacdaa oo markaaba lama kala qaatee. Sarifkaagii kolka imika caqadkii heshiisku dhaco, wakti kadib ayay noqonaysaa kala qaadashada la kala qaadanaya. Waxaana loo baahnaa in markiiba la kala qaato. Waxaynu ogsoonnahay qofkan isaga ahee wax ku amaahinaya, gacantan wax ku amaahinaysa ama baankii wax ku amaahinayay amaba qofkan meesha ku jiraaba, isaguna manfaco iyo dheef ayuu ku leeyahay shayga. Marka uu amaah yahayna waa inaanu wax manfaca iyo dheefa aanu ka helin, taasina way jirtaa. Waxaa kaloo iska macruufa dadka muslimiinta xoolahoodii intay meel ku shubmaan intoodii badnaa inaanay waxba helaynin. Marka cumuuman kolkaynu soo ururino, qofku wuu sii siyaadsan karaa buxuudta iyo daraasadaha laga sameeye. Forex-ka waxaa u fiican dhalinyarada inay iskaga hadhaan. Waa xukumkiisuna culimadu waxay u badan yihin xaraam yahay. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoon ku noqon doona insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaalow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waa Ruqyo Cabdiraxmaan. Waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Ruqya. Waay, laakiin waa is dhegeysanaysaa, mushkiladdu waa taa. Waa ka soconaya insha Allah daawadaha si daawadaha xigaan gudbaya. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, marka hore waan salaamaya adiga shiiqaba.
Waa kaa qaadnay walaala, soo dhawaada.
Su-aal baan weydiinaya walaal shiiqa.
Waay.
Su-aashaasi waxa weeyaan, mar kasta oo aan tukanayo, mar kasta oo aan xitaa caadi iska hayo oo dad doona soo weysaysanaya oo meelaha iska joogo, shaydaan unbaa laygu salidaya, waswaas wuxuunbuu iga sheekeynaya. Salaadii daadana laba ragcadood tukaday oo laba ii hadhsan yihiin, marka afarta ayagoo
Qosolka markaad
tukatay laba keliya dib ugu noqo.
Markaad qosolka ka dhex saarto walaal, si loo fahmo.
Laba keliya tukato, dib ugu noqo salaadii.
Waswaaska maxaa lagu daweeyey? Maxay diintu siaan uga maxaad uga talin qof waswaas badan wey su-aashu?
Maxaa
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay insha Allah. Daawada xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Soo barashii walaal.
Ha, si toosaad ugu jirtaa.
Walaal sheekh, su-aal baan weydiinaya.
Waaye, adigoo magacaan ugu horreysiinaya insha Allah, yalkaad nagala soo hadlayso.
Ida Cismaan walaalo, Hargeysan kasoo hadlaya.
Waaye, su-aasha Hibo.
Su-aasha walaal waxay tahay
Waqtigan inooga faa'iida Hibo. Waaye, waa ka baxayba khadka telefoonku, khadka xigan insha Allah gudbay. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Barnaamijkii diintii nolosha waan kusoo dhaweynaya.
Aad baan idiin salaamayaa iyo Sheekh Irba.
Waa kaa qaadnay innaguna.
Su-aashaan weydiin waxay tahay, salaada iga tagta waxay ka qabtaa goor dambe tukadaa?
Halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Salaada iga tagta diintu maxay ka qabtaa waa tiri?
Waxaan tukadaa salaada way iga yara tagtagtaa salaadu.
Macnihii waad qaar baad ka tagtaaba miya mise waad?
Maya, way goor dambaan tukadaa, waqti dambaan tukadaa.
Way gaabsantaa way su-aasha. Mahadsanid, waad mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadaha ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaan kasoo hadlayaa, magacaygu Khadar.
Khadar, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo Khadar. Waa tahay, waa ka xumay daawadaasi, wuu imaqli waayey. Daawadaha xigan gudbiya insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhawaye, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Laakiin hay isdhegeysan intaadi weydiin horta.
Ya.
Isdhegeysiga inaga dhaaf haddii la idhaa.
Hay.
A aniga ila hadal.
Laba su'aalood baan walaal ku weydiinaya.
Waaye, magacana ku horreysii.
Cabdillaahi.
Halkee jooga?
Hargeysa walaal.
Waaye.
Qofku walaal marka iimaanka uu horeeyo Ee aad salaada ku xidhato, ka ku sii xidhay haddaad ku xidhato oo kale, marka iimaanku ka baxo, ninkaa iimaanka ku xidhay miyaa lagu xidhan karaa?
Aad baa umahadsantay.
Su-aasha kale waxa weeya, ninku hadduu diinta caayo, gabadhu ma mehersan tahay mise ma mehersan?
Waay. Waay. Sheekh Maxamed, su-aal kaloo qoraal waxay leedahay: imaam baa sahwiyey salaadii, ragcad buu ka booday oo saddex markuu tukaday ayuubuu iska salaama naqsaday. Waan ka goostay oo waan kacay, dabeetana subxaan Allah baa la yidhi. Wuu soo kacay, isaguna wuu fahmay inuu wax ka dhiman yahay salaadii. Ma halkaygii baan kasii wadanayaa mise maadaamuu soo kacay haygaba dambeeyo xoogaaye waan dib baan way imaamnimadiisii dib baan ugu noqonaya, halkii baan kala sii qaadayaa salaada, fadiilat asheikh?
Inanta hore waxayna soo weydiisay waswaaska iyo daawadiisa. Waswaasku waxa weeye shaydaanka oo isku dayayaa inuu salaadaada qeyb goosto. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam, weerar inuu inagu soo qaadayo markaynu salaada gallana wuu sheegay. Qofku markuu salaada xidho, wuxuu nebigu tilmaamay inuu shaydaanku uu intuu u yimaado odhanayo udkur kada, udkur kada, waxaa xusuuso oo waxaa xusuuso, ilaa aanu garaninba intuu tukadayba. Markaa shaqaa ka socota meesha, weerarna waa inagu soo maqan yahay oo raasamaalkii diintaabuu inaga soo duulay. Marka waxaa isku dayeysaa inaad qalbigaaga horta soo xaadiriso oo shayga khushuucda la yidhaahdo, oo inaad ismaqlayso oo aada ogaato inaad Ilaahay hor taagan tahay oo wakhti qaaliya ku jirto, waana horta sidaa qalbiga usoo xaadirisaa. Taas waxay yarayn kartaa waswaaska, oo qofku markuu xawilan yahay ee aanu isogeyn iyo markuu hadalkiisa dhegaysanayo dee wuu kala duwan yahay. Markanaad leedahay ma labaad tukatay, ma saddex baad tukatay, faatixadii ma akhriday mise maad akhriin, waa maraad maqan tahay. Markaad laakiin isku dayda inaad khushuucdaad qalbigaaga soo jeediso, wixii aad akhriyaysay baad dhegaysanaysaa. Salaadana had iyo jeer waxaad ku leedahay ama laguu qoraya ama ajrigeedu kuu badanaya intaad maqlayso. Marka cilaajka waswaaska khushuucdaasaa lagu daweynayaa iyo ismaqalka iyo inaad Ilaahay ka xishootood ogaato inaad Ilaahay hortaagan tahay. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Muuminiintana Ilaahay wuxuu ku camaanay fii suurati Qad Aflax, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa marka dadka muuminiintu markay Ilaahay hortaagan yihiin, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin. Khushuucdiina waa in qalbigii qofku soo jeedaa. Taasi waa taa wey si aanu shaydaanku kaaga faa'iidaysanin. Inantaa kale waxaynu soo weydiisay salaada oo wakhtigeedu kadib dhaco. Salaada wakhtigeeda in la dib rida maaha. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalada ugu fadli badan waxaa ka mid ah asalaatu liawali waqtiha, salaada wakhtigeeda xagga hore laga tukado. Oo dee salaaddii wakhti cayiman bay leedahay. Ilaahay baa wuxu uhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti loo yeelay oo mu'miniinta saaran. Marka wakhtigeedana Nebi Maxamed waxa u cayimay Malakul Jibriil oo xagga horena ka tukaday, xagga dambena ka tukaday, oo intaasuu udhexeeyaa wakhtigii. Taas waxa weeye markaa waxay sheegaysaa qofku inuu wakhtigeeda ilaaliyo salaadana waa salaad saxnimada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya buu lahay. Waxyaabaha ugu muhiimsana la ilaalinaya ammaanadu inaga saaran tahayna waxaa ka mid ah wakhtigeeda in la ilaaliyo. Taasaasaynu odhan lahayn, waad ilaalinaysaa cunadaada, waad ilaalinaysaa caruurtaada, waad ilaalinaysaa lacagta iyo shaqada, intaba diinta ka muhiimsan. Marka qofkuna salaad sax waxaa lagu tilmaami karaa marka uu had iyo jeer salaada ilaalinayo, waxay u baahan tahay wakhtigu kow ka yahay. Ogowna oo salaadaha shuruuddii salaada waxaa ka mid ahaa wakhtiga. Intaa markaynu kasoo gudubno, Cabdilaahi su-aalihiisa toore waxay ahayd qofkii imaamka ku xidhnaa ma lagu xidhan karaa? Hadduu imika imaam ku xidhan yahay kuma xidhan kartid, laakiin markii hore haddii la tukinayey oo imaamkii imika uu ka goostay, dee imika waad ku xidhan karaysaa. Ee waxaan lagu xidhan karaynin qof isagu imaam kusii xidhan, kuu ku xidhan yahay baad adiguna ku xidhan doontaa. Markaa saasaynu u fahmaynaa, qof hadda ma'muum ahoo la tukinayo laguma xidhanayo, laakiin mar hore mid la tukinayo waad ku xidhan kartaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofka diinta caaya, dee diintu caay ma laha, isagaa ceeb iyo cayba leh, waxaana waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno si deg dega. Hadduu u toobad keenana xaasku way sii joogi, haddaanu si dhaqsaa u toobad keeninna iyana way ka furmaysaa.
Su-aasha kale iyaduna waxay ahayd imaamkii ku tukinayay haddii uu salaadii sahwiyo oo markii subxaanallaahi layidhina uu kici waayo oo aad ka goosatood iska tukanayso oo uu mar dambe soo kaco, ma ku xidhan karta? Haa, waad ku xidhan karaysa. Oo salaada adiga oo ku jira cid waad ku xidhan kartaa. Adigoon salaada ku jirin sidaad cid ugu xidhanayso, adigoo salaada ku jirana cid waad ku xidhan kartaa. Marka intii aad ka goosatay markuu qaldamay kadib hadduu isa saxay, waad laba kaclaynaysaa, dib baad ugu xidhan karaysaa. Wallahu aclam.
Macnaa niyaddii baad niyoonaysa inaad
Niyaddii markii hore aad ka goosatay ee mufaaraqada iyo ka goosiga aad niyootay ayuunbaad imika niyoonaysaa inaad imaamkii ku xidhatay haddana.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed, ha kuna dhowro. Daawadayaal, barnaamijkeeni diintii nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan umahadnaqaya dhammaan howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland ee sidaa maqalka iyo muuqaalka ah ee fiican inagu soo gudbinaya barnaamijkan diintii nolosha: Jimcaale Cali, Cabdi Cumar, Sadiiq Ismaaciil, Idriis Abu Maxamed, Axmed Qorshe, Axmed Ugaas, dhammaantood iyo Rafiiqba waan u ducaynayaa. Waxaa ammaan iyo bogaadin iyo ducaba mudan iyagana isaguna sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye oo u hagar baxay.